Sheekadii marka Ubos yaan ka hadlayn, soo maaha? Ubos sidii musaadka oo kale ay wax u sidcabgareeyeen aa loo sidcabgareeyey. Cabdullaahi yaa ninkii lahaa marka aan kaa warramayaa. Cabdullaahi Yare sa sin qalbi xun ma aha oo iska fududiya maaha, nin oo aad u qalbi xun maaha oo yaqaana. Xitaa Cabdullaahi Yare arrin aan ka was arrin uu marka dagaalka uu galay oo Bisle gacmuhu iga qaban jiray waxyaabaha qaar. Cabdullaahi Yare waxaan necba xitaa qarshe aniga aan fulinaya inaan u sheegto ma jecli. Waa emotional ninkaas, wallah wallah wallah. Cabdullaahi Yare ha u malaynin nin oo aad u xun, ha u malaynin, ma aha. Markii wax kuu ogaada xitaa ku dhaha waxaan ha samaynin, saan ha yeelin, waa uu ku leeyahay. Cabdullaahi Yare saas waay. Marka arrintaas Cabdullaahi Yare iyo Beellaa ku jiray, kiiskuna halkaasuu xooggiisa ka bilowday, laakiin fulintiisa waxaa lahaa Hana Shire. Mana ku dhaco maalin qura Ubos inuu ka hadlo arrintaas wixii dhacay, waxa uu ku dhacay Ubos inuu ka hadlo maalin qura xaq ilaa xitaa isugu dhow ka guri Ubos maalin qura bidhi ma dhahay bidhi. Ubos marka muxuu ku xun yahay mataqaanaa? Ubos kow, taliyakaashay labo, waa xaasidiin. Taliyakaashay hadda maqlaa, waa xaasidin. Ubos iyo taliyakaashay waxay ku xun yihiin waa xaasidin, laakiin labadoodaba lagama yaabo in afaaraha galaan, ma ku faragashanayaan. Aniga waxaa jira dad ineceb. Aniga waxaa jira dad ineceb, dad i jecel. Xitaa qabiilkayga waxaa ku jira dad badan oo ani neceb. Xitaa qabiilkayga idinku waxay qabteen inay qabiilkayga jecel yihiin, ma aha. Xitaa qabiilkayga dad inecebaa ku jira. Dabeecadihayga kaa warramaya. Aniga markaan Yurub imid, anigoo hal sano iyo bar jooga oo qaxooti ah, aa dacwad igu bilowtay. Shirkado waaweyn lacag la dacwad igu bilaabay. Markaas waxaan leeyahay dhul suuqa xoolaha iyo dhulku lee dhulan leeyahay, laakiin financial ahaan nin lacag badan haysta maaha, nin dhaqaalo badan haysta maaha oo isdifaaci kara, laakiin dhul iyo waxaasan la leeyahay. Dacwaddaasaan gala dagaalkeed, dagaalba dagaal buu ii dhiibay. Shirkaddii ay dacweysay, haddana dowladdii ay dacweysay. Inta meel soo fadhiisto qof ma dhihin waa lay dacweeye, Habargidire, Hawiyow, Isaaqa is haysanaayey, dowladda ay haysataay, lacag qaaraan u baahanahay. Waxaa la ii qabsada looyaro Maraykana, looyaro Ingiriis. Wallah markay ku qortaan Google arkaysin, looyaro Ingiriis, looyaro Maraykan, looyaro Hollandees ah, shirkado waaweyn, Yuhuud aa la ii qabsaday. Anna waa qabsaday. Maalinta dambe raggan dagaal nin ka mid ah ayaa Schiphol Airport ila fadhiistay. Waa wada qadayn. Wuxuu ku dhahay, "How aa lacagta intaa la eg ku bixi kartaa? Say ku dhici kartaa law firmyada intaa la eg inaad lacagtooda aad dabari karto adoon wax cabasho ah wariyaasha u cabanaynin, donation raadinaynin? See budgetka naga baxay haddaad ku qortaan maxkamadaha Holland iyo New York waa arkaysaan, Google haddaad ku qortaan arkaysaan budgetka naga baxay intuu leegyahay." Waa dagaalama, waa dagaalama, waa dagaalama. Okay, dabeecadaha aan lehan ku sheega marka oo aan iska bi'i karin, bini aadamka waxba iska bi'i karaa, soo maa? Qof kastaba inuu ceebtiisa yaqaanaa. Aniga in la caayo waxaas waxba ma, qof inuu caayo dadkay caaysa, aniga waxaas waxba ma aqaano. Laakiin haddaan qofka arko isaga oo raba nolosheeda inuu idhaafsiiyo oo xasid igu ah oo aniga ii dhibaataynayo, waa la dagaalaa. Nin ha ahaado, naag ha ahaado, waa la dagaalaa, waa la dagaalaa. Ma dhaafo, ru'asi ma dhaafo, uma naxariisto.
Ma aqaano dabeecadda ah qofaa la dagaalayso, wax u xeeri ma aqaano. Meeshuu ugu nugul yahay qofka galaa gacanta, haddii meeshuu ugu nugul yahay kala dagaalaa. Haddaan dagaalamaayo xoolahayga, haddii la yidhaahdo waa ceyrtoobaysaa, gaadii fakriga u dhimanaysaa, waxaan haya waa baxshaa sir iyo cad. Laakiin waxaan leeyahay dulqaad qofka isqabsanno aan ugu dulqaadan karo, aanan juuq u dhehayn 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 bilood, 4 sannadood aanan bidhi dhehayn ilaamaa jaaniskayga aan ilaashanayo. Waa dabeecadaan bedeli karin, ma bedeli karo. Haddaa maanta le ma isma bedeli karo, isma bedeli karo. Runtii u sheegan rabaa qofka ayaan dowladda u shaqaynaya mogta balwadkan la idin sheegayaa. Aniga inaan muxaafad noqdo waxaan ka jeclaa inaan mucaarad noqdo. Weligay muxaafad ma noqon karo wax kasta oo dhaco. Xamar baan tegay, hal sana 2 bilood soo joogay, meelaan ka shaqaynaya fiican, lacag fiican baan qaadanaya, wax walba isu kay saaraa. Sidaan isu caburinay, saa isu caburinaya, inta ay xanuuntay qanjarada ay xanuunaa, qanjarada inaan wax ahay waa la imaanaa. Habeenka dambe iga baxsanay, waxaa leeyahay sharcigaa diidaya, waxa garbaashin, wax buuqa furin, saa ha samaynin, waa iga soo baxsanay, ma joogi karo. Inaa dadka waxaa ah xasrad ku noolka ah, dadka xasrad ku noolkaan ah. Okay, shee kalaan leeyahay. Ani waxaan jeclahay markaan meel imaado inaan qabiilka ku kaftamo, balwada ii tah inaan qabiil ku kaftamo. Laakiin anoo qabiilkaaga hadda garbaashaayo kula kaftamaayo, markaan ka soo baxno buuqa, haddaa ii timaado isla adiga wax kuu qabana. Haddaana kuu arag qoftii ani cadowga oo shaksiyaan ii necb ama qabiil ahaan ii necbo, micnaha xun haddaan kuu arag oo qof iska caadi ku arko, haddaa isku soo laabanno markiiba ii timaado adiga qof qabiilkaaga ah ii yimaado, wallahi ma xasanayo. Qof qabiil aan necba ma jirto, laakiin waxaan jeclahay buuqaasaan jeclahay, waa xasarad, waana ii balwad, ma dhaafi karo, iska dhaafaas ma dhaafi karo. Ay maloo fariiso, laangaab iyo laangaabtu dhashan oo dhaharkaa ma jooji karo. Qofkana laguma naco wix balwadiisa iyo wixii dooqiisa laguma naco. Okay, aniga meelaa imaana waa kaa dhaansanaa oo garbaasha, laakiin waa ka socona. Haddaa adi qof aanu ku arag micnaha aniga igu ah, micnaha cadow igu ah, haddaa cadow igu arko kula dagaala, markaas waa ku dabagela. Laakiin ma aqaano waxa xun oo juluqjuluqda ah, ma aqaano. Qodob kaloo aan dabeecadu leehana intiina isoo baari kartiina jirto. Qofka baahan qabiilu ma aqaano, qofka dhiban qabiilu ma aqaano, qofku hadduu dhiban yahay qabiilu ma aqaano. Qof dumara hadday tiraahdo maanta waxba iga sii, haddaan wax haysto ma ka celi karo. Haddaan wax walba sameeyo, si kasta baqayl isaga dhigo, qof hadduu yidhaa waxaan u baahanahay oon hayo, lacagteeda ma ka cesho karo. Ma laga yaaba inaan ka ceshado waxaan heli karo. Ha, marka TikTok waa hadda waa laga soo gudbay xilli koobooyinka dhiganayay ee dadka ay giftiga bixinayeen. Waxaa la rabaa in lagu wada joogo ilbaxnimo, ilbaxnimo. Aniga Daahir marka qof kasta oo icaaya adduunya aakhir waa cafiyey oo aan cadowgayga ahayn. Qofkaan aniga inecbayn inaan dhinto oo inaan noolaado iyo ogol, si kastoo ii caaya adduunya aakhir waa cafiyey. Qofka laakiin dhimashadeeda jeclow, I'm coming to you in English. One day I will come to you. Laakiin sidii kale ii garbaashi kartiin, wax problema iyo wax ceeba oo ay leedahay ma jirto in aan wax laga sheego. Waaba ajiraaba ka helaysiin ba inaan wax iga sheegtaan, ajir iyo xasaad ka helaysiin inaan wax iga sheegtaan. Okay, dadka waxaa soo hara marka aniga necab.
Qofka kugu soo caadi waaye, Qofka kugu soo caanbaxaysa ka waran, caadi miya qofka kugu soo caanbaxaysa?
Caadi waa Caadi waa waxaas.
Shibdhe shibdhe, anaa kusoo garbaashaaye.
Midda kale, dadku abaal dad ley hadda maanta waxaan daawanaa Dayax Dal Nuurs oo ka sheekeeya taariikhdiisa. Wuxuu yidhi inaan dayax noqdo Daahir Cali waa ka dambeeyey. Waraysiisa ma daawateen? Usoo intusiyaa. Nin baa wareysanayay TikTok. Qaaladan markaa hal saas tirahdaa, sacaysama saasay tirahdaa, igla showdaas
Anagaba caafimaadkeena kuu shaqeeya.
Saasay dhahdaa markay hadlayso.
Maasha Allah, ani waa dhahaa, abtiyo.
Fiiri.
Inaan shaqadii ku noqono oo caafimaadna adaa noo sababay, Daahiraa sababay. Maasha.